Madarasada Al Ansaar oo ku taalla xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa la asaasay dabayaaqadii sanadkii 2009-kii. Haddana waxaa ka qalin jebiyey qur-aanka xafidkiisa lix arday, waana difcaddii labaad ee qur-aanka ka xafida madarasadan 30-ka jis ee qur-aanka ah. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay barayaasha madarasadan, iyagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey bilowgii iyo weliba maanta halkay marayso.
Madrasadu ardayda ka qalin jabinaysaa ee sanad walba baxaysa waxay u baahan yihiin tacliinta ay haystaan meel ka sii sareysa inay helaan. Dhul weyn oo afar baloodha ayaa madrasadda aan u yiminay 2 sano ka hor. Dhulkaa waxaan ugu talagalnay in laga dhiso masaajid laba dabaqa oo xaafaddu ay la jaan qaado magaalada, iyo maxad madrasadan ardayda ka baxaa ay galaan oo sideed fasala ayaan ugu talagalnay inaan u dhisno, oo hadafkayga yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo, aamiin dheh. Hadafkayn rajaynaynaa waa kaa. Dhulkii waa la seesay, qiimeynteediina waanu wadnaa. Dee madaxda iyo ganacsatada nagala soo qayb galay xafladdana waxaan ka rajaynaynaa waa sadaqo jaariya inay qaybtooda ka qaataan.
Markaska Alansaar waxaa la asaasay dabayaaqadii 2009-kii, iyadoo lagu bilaabay qol sandaqad ah oo reer ku jiraan oo hal macallin quriyataa ayaa dhigi jiray. 10 arday oo ogoon ah ayaana lagu bilaabay, oo ay kafaalo qaadatay qarashkooga iyo baayahooda tacliimeed iyo baahida macalinka iyo mushaharkiisaba shirkadda Telesom, oo iyadana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad 2020-ka, waxaa markaska Alansaar ka qalin jebinaysa dufcaddii labaad oo ka kooban lix qof.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, musharaxiin iyaguna xilligan u kala cararaya golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, xubno matelaya shirkadaha DP World iyo Telesom iyo weliba salaadiin ayaa dhammaantood si weyn u soo dhaweeyey tadawarka ay samaysay madarasadani, waxaanay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan baayaha kale ee madarasadan.
Ubaxa halkan fadhiya ee carruurtanna waxaynu Ilaaha Raxmaanka uga baryaynaa inay kor u socdaan oo ay xaafadooda iyo magaaladooda iyo dalkoodaba anfacaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkaa maanta uu ka yahay madrasadda inaynu aragno isagoo maxada. Taasina innagay dhammaantiin nagu xidhan tahay. Annagu wixii nagaga began qaybteeda waa qaadanaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidiinta tacabka iyo dadaalka gelisay iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ardayda baratay qur-aankana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaanan leeyahay waxaa ogaataan qof kasta oo qur-aanka bartay inuu ka qiima weyn yahay ilmaha dhiggiisa.
Telesom iyo Markasul Ansaar waa qaybo ka mid ah. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu xafladahooda iyo qalinjabintooda iyo qiimeyntooda iyo dhismahoodaba inaanu ka qayb qaadanno.
Haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu mar kastaba la garab taagannahay madarasada Alansaar iyo kayrkeedba wixii waxqabada ee ay u baahan yihiin madaaristu. Insha Allah, Allaha noo suuro geliya, annaguna diyaar baanu nahay.
Waxa ugu filan fadli iyo sharaf qofkii qur-aanka dhigtay inuu yahay dadka kii ugu khayrka badnaa.
Dhammaan ciddii ka wada qayb qaadatay ee gargaar ikhlaas leh meesha dar Ilaahay wax ugu bixisay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan jecelahay anigu halkan inaan kaga dhawaaqo wixii aan kaga qayb qaadanayo. Marka anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa $5,000 baan ku darsanayaa. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaanaan halkaa kaga hadhin.
Halkaa waxaynu ka arki karaynaa horumarka uu sameeyey ee markiska Alansaar oo runtii la socday horumarka ay samaynaysay magaalada Berbera. Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan halkan ka ballan qaadayaa lacag aan ku abaal marinayo lixdaa arday ee qalin jabiyey.
Runtii madarasadan ildhow baanu leeyahay anigu. Runtii ragga gacanta ku hayana waanu asxaab baanu nahay. Waxaan leeyahay meel hoose ka soo bilaabeen, meel wanaagsan bay marinayaan. Gobolku hagbarbar istaago.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madrasadanna aad baan ugu hambalyaynayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wadda ee wakhtiga dheer gelisay. Maantana alxamdulilah waxaan isleeyahay waxaad ka qayb qaadan doontaa insha Allah dhismaha dambe ee intaa dhulkaa la iibiyey.
DP World xagga madaariista way iyo masaajidaba way wixii ay awoodaan way taraan. Maxadkan laftiisana si gaar ah in dhoweyd waan u yar daraasaynanay. Iminkana waxaa noo suuro gashay in aan samayno Laba macalin oo ka mid noqda macalimiinta wax dhiga in aan gunadooda aan qaadno, aan damaanad qaadno.
Lixdiina qof ee qur-aanka dhameeyey, siduu Cabdirashiid sheegay, qur-aanka bara dadkii oo ha isku koobina uun idinku, Ilaahay baa idin.
Akhirkiina abaalmarino kala duwan ayaa la siiyey ardaydii qalinjabisay iyo weliba ardaydii kale ee madarasadaasi dhiganaysay ee xafladda kasoo qayb gashay, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen waalidiintii ardaydaasi. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.